Malaayiin ayaxa ayaa ku habsaday magaalada Oog ee gobolka Saraar xilligan oo ah xilli barwaaqa, islamarkaana uu xaalufin ba'an ku hayo dhuldaaqsimeedyadii xooluhu ay daaqi jireen. Waxaana ayaxu saaka hirtii hore kusoo waabariistay daafaha magaalada Oog ee gobolka Saraar, iyadoo dhammaanba la fasaxay goobaha waxbarashada. Ardayda iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Oog ayaa gurmad xooggan ku kiciyey malaayiinkan ayaxa ah aan tira ahaan hore loo arag, iyagoo u adeegsaday daasado, hoonka baabuurta, durbaano iyo weliba qiiq. Si kastaba ahaatee, ayaxan ayaa ah mid xaalufin ba'an ku haya dhulkii xooluhu ay ku noolaan jireen, islamarkaana ah duulaan xooggan oo dhulka iyo deegaankiiba qariyey. Waxaana sidoo kale gurmadkaas ka dhex muuqday maayarka degmada Oog, Cabdinaasir Cabdisalaan. Si kastaba ahaatee, cayaankan ayaxa ah ayaa ahaa mid raxan-raxan u socda, islamarkaana waxyeello badan gaadhsiiyey dhulka ay xooluhu daaqi jireen. Dadka deegaanka ayaa qayladhaan ballaadhan u diray wasaaradda deegaanka si wax looga qabto ayaxan malaayiinka ee ku habsaday.
6dii subaxnimo waxaa ku habsaday ayax guuraya ayaa degmada ku habsaday dhammaan. Waxa weeye ilaa saaka dadaal baan ugu jiray sidii aanu hoonka baabuurta ugu caydhin lahayn ayaxaasi. Magaaladii oo dhan afarteeda gees ayuu isaga wareegay. Waxa weeye dhibaato soo korodhay oo deegaanka ku soo korodhay. Wuxuu cunayaa dhammaan dhirtii oo dhan buu cunayaa. Waa lays arki leeyahay. Waa dhibaato soo korodhay. Magaaladoo dhani go'ay ruuxaysaa, daasadaha la wada garaacayaa. Waxa weeye dhibaato soo korodhay. Waxaan ugu baaqinaa wasaaradda deegaanka. Dee waxa weeye wasaarad baa deegaanka inoo qaabilsan wixii ayaxa lagula dagaalami jiray ee deegaankiina waxa weye wuu mudhaxay, dhirtii buu cunayaa. Dee waa in si deg dega ay wasaaradda deegaanku jawaab uga soo bixisaa.
Waxaanu Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka beeraha, wasiirka deegaanka, wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu ka codsanaynaa aafadaas si deg dega in looga soo gaadho. Haddii aan si deg dega looga soo gaadhin, Jamhuuriyadda Somalilandba iyo gobolka Saraareedba aad iyo aad bay u aafaynaysaa. Waxaanu leenahay hana laga soo gaadho si deg dega, dowladdu ha uga soo jawaabto. Wax loo taag heli kara iyo wax shacab wax ka qaban kara toona maaha. Waxaa weeye dee intii aan jiray maan arag ayax intan leeg. Kolley maan arag anigu, maan arag ayax intan leeg. Waa aafo laysu soo diray.
Ayuxuu ka mid yahay masiibooyinka dabiiciga ah ee dunida ka dhaca, oo waxa weeye dadkeennu ay yihiin dee dad xoolo dhaqataa. Ayuxuna haddii uu ku dego dhulka, uu waxa weeye dhul xaalufinayo, koronkorana uu ku reebayo. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa "Ayax teg, eelna reeb." Intaa qura ku dhaafi maaya. Hadduu meesha dego, koronkorana wuu kaga tegaya, waxbuu ku dhalaya. Dabeedna marna isagaa geedihii cunaya oo ilaa iyo xagga hoose soo saaraya. Hadhowna dhulkaba waxaa ka soo boodaya maxay? Bahalkii uu ku dhalay iyo dhashiisii. Markaa ilaa iyo saddexda xiisood ugu horreeya waxaan ugu talagalay saaka inaannu bulshada kala qayb qaadanno, inaannu deegaanka dhaafinno.
Ayaxan oo kale waxaa noogu dambaysay taariikhda marka laga sheekeeyo 64-kii baa noogu dambaysay ayaxan oo kale. Masiibo adduunyada ku habsatay weeye, Ilaahay inay ka sabasta saaree. Waxaa ka daran masiibadan maanta dhulka ku habsatay degmada Oog iyo eeriyadeeda. Koronkorrada uu ka tegayo marna way kacdaa, marna way gurguurataa. Masiibada dambe uu ka tegayo baa ka sii aaya xun.
Yaasiin Baaldahab, wararka Sahan TV, magaalada Oog.